Fariinaa durbadiiba kuu soo dhacaysa. Marka taleefankaas agtaada ha yaallo, gacantana ku haay si aad uga jawaabto fariintaas. Waafi Pay waa adeeg ay bixiso shirkadda Hormuud Telecom ee aad ku adeegsan karto EVC Plus inaad lacag ku bixiso lambarkaaga inta adeegsato, ama Saad inaad lacag ku bixiso haddaad Somaliland joogto, Telesom aad adeegsanayso, ama aad Golis haddaad joogto Puntland aad Sahal ku bixiso. Marka Golis iyo Telesom iyo Hormuud adeegoodan saddexdan ah way isla shaqeeyaan. Waxaad ku bixin kartaa marka adoo adeegsanaya Waafi Pay. Waafi Pay waxa uu kuu ogol yahay in aad si otomaatiga koorsadu kugu furmato haddii aad fariimaha ay kuu soo dirayaan saddexdan shirkadood tii aad adeegsataba. Markaad lambarkooda aad geliso, adigu aad haysato ood gacanta ku haydo, aad ka jawaabto. Waan arki doonaa sida looga jawaabo iyo sida loo isticmaalee. Haddaad ka jawaabto fariinta laguu soo dirayo ood moobeelka aad gelisay meeshaas lambarkiisa, tusaale haddaa hal mar aan kuu furo, fiiri lambarada waxaa lagu yidhi halkan ku shaqaynaya. Waxaa ka mid a waa lambarada ka bilowda EVC-ga 061, waa lambarada ka bilowda 063 oo Saadka, lambarada ka bilowda 090. Marka lambarka lacagtu kuugu jirto halkan geli ayaa lagu yidhi, godkan geli. Tusaale, haddii anigu aan haysto lambar Telesom ah oo Saad service iigu shaqaynaya, halkan baan gelinayaa anoo ka bilaabaya lambarka 063, sidii qof inaan wacayoo kale, anaa isi soo wacaya. Lambarka lacagtu iigu jirto ayaan ka dhex wacayaa halkan. Waxaan usoo dirayaa in aan idhaahdo Hurbad Institute of Technology ayaa lacag kaa rabta $10 ee aa koorso ku iibsanaysay, $20, $30, dhowr koorso haddaad iibsanaysoo kale. Lambarkiyaa marka halkaan gelinaya. Waxaan lambar jira maaha, waa lambaraan qiyaasayo, anigu malihi lambarkan, balse lambarkaagu hadduu saa yahay geli. Okay, hadduu yahay lambarkaagu lambar Goolis ah, asagana 090 inta ka bilaawdo, badanaa toddobay ahaan jireen, haddase lix iyo shan ah soo baxay. Marka wuxuu yahaba halkan geli inta ka dhiman. Kadib markaasaa u geliso, ama hadduu yahay 0615070785, waa lambar Hormuuda oon hubo inay lacagu iigu jirto oo ii shaqaynayo. Hoosaa inta u socdo aan halkaas ku dhufanaya hadda dalbo. Markaasaa waxaa ii soo dhacaysa fariin mobilkayga. Mobilkaygu hadduu yahay mobile yaree niicla ah, fiiri, niicla hadduu yahay oo sidaana oo ah niiclo, waxaa loo yaqaanaa koonfurta, dantaada ka hadalna waxaa loo yaqaanaa waqooyiga Soomaaliya iyo meelo badanoo looga yaqaana waa jirta. Waa telefoonka aan smartphoneka ahayn ee yaree telefoonada in lagu hadlo keliya oo qofku dantiisa ka hadlo keliya loogu talagalay, ama adeegyada markii lacagtu kusoo dhacayso telefoonada markaad dukaamada tagto ee lacaguhu ku dhacaanoo loo yaqaano telefoonka caadiga oo 2G-ga ku shaqeeya ama 3G-ga ayaa ah. Marka dantaada ka hadal telefon haddaa wadato, ama telefon niclaa, ama haddaad wadato telefon ah smartphone oo Samsung, iPhone, nuucu raba ha noqdo, tufaaxa dhinaca laga qaninay shirkadda ah telefonkeeda haddaa wadato ama Samsung, shaashadaa waxaa kuu soo saarmaysa marka halkaa ku dhufato fariinaa durbadiiba kuu soo dhacaysa. Marka telefonkaas agtaada ha yaallo, gacantana ku haay si aad uga jawaabto fariintaas. Okay, marka Waafi Pay markaan doortay ee aan idhi waxaan ku bixinayaa Saad iyo Sahal iyo EVC, lambarkayga EVC gana aan godkan geliyey sida qof inaan wacayoo kale. Maxaa yeele waxaan wici doonaa waa telefonkayga halkaan idinkaga muuqday, halkaan ah ayaan wacayaa. U fiirso, asaga ayaan usoo dirayaa fariin oon leeyahay telefonkaano lacagtan in lagaa bixiyaa la rabaa. Marka Hormuudaa fariin iisoo diraysa. Hadda dalbaan ku dhuftay, mobilkayga fariin baa kusoo dhacaysa. Eeg, fariintaa waxay tiri: "Hurbad Institute of Technology, ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $5 oo koorsada qiimaheeda, lacag dhan $20, lacag dhan waxay rabtay noqon kartaa?" Marka waxaan leeyahay haa, waan hubaa. Waka haddana waxaa iisoo laabanaysa fariin ah: "Fadlan geli PIN-kaaga." Soo ma jeedid? PIN-kaygaan gelinayaa. Marka waxaan samaynayaa PIN-kayga, maadaama aan raba inaan idinka qariyo, waxaan samaynaya inaan hoos dhigo, PIN-kayga aan geliyo. Kadib okay inta dhaho aan fiiro. Marka waxaa dhacaya, PIN-kaygaan geliyo, okay aan idhi, saasaa soo baxday. Waxaa soo baxday "EVC Plus authorized payment of $5 to Hurbad Institute of Technology." Lambarkaas laga diray. Okay ku dhufo. Lacagtii waa la bixiyey, waa lagu guulaystay. Fiiri marka waxaa dhacay. Haddii aad kombiyuutarka adigu leedahay, yes, passwordka ii kaydi ku dheh. Marka waxaad tagtaa my courses, si automatiga ayay koorsadii halkaa kuu soo gelaysaa. Haddii aad credit card ku iibsato iyo haddaad Waafi Pay ku iibsato oo sidii hadda aad samayso, ama si haddaad ku iibsato PayPal, automatically koorsada waxay kuu soo gelaysaa my courses. Booqo haddiiba magac ayaa kuu soo baxaya, hal koorsaa kuugu jirtaa lagu yidhi, koorsadii sidaa ayaa halkaa kuugu soo gashay. Okay, marka waxaan rajaynaya inaad soo aragtay qaabka qurxoon ee Waafi Pay automatically lacagta inta kaaga qaaday oo markaa koorsadiina kuugu fasaxay ee accountkaaga aad tagtay.